Dowladda Soomaaliya saaki waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay kula dagaalamayso Madaxweyne Axmed Madoobe kadib markii laba diyaaradood oo ciidamo iyo sidoo kale hubsida laga dejiyay magaalada Garbaharey. Xaggee ciidankaasi loo sii qaadi doonaa? Warar arrimahaas la xiriira oo goor ina soo gaaray ayaan muuqaalkan idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan meel walba oo joogtaan. Laba diyaaradood oo ciidamo iyo sidoo kale hubkooda oo ku filan ayaa goordhow dowladda Soomaaliya waxay ka dejisay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, kuwaas oo loo sii qaadi doono dhinaca magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dhowaan ay ku wada dagaalameen ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya markii dhowaan looga taagroonaaday dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo ciidankoodii la isugu geeyay xerada UK, markan waxay xoojinaysaa ciidamadaasi. Waxaa sidoo kale arrintan uu yahay ballanqaadkii hor loogu ballanqaaday Cabdirashiid Janan oo ahaa in dowladda Soomaaliya ciidamo awood leh iyo hub loo geyn doono gobolka Gedo si uu halkaas uga taagronaado maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe. Labada diyaaradood ee ciidamada ka qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la xaqiijiyay inay ka degeen magaalada Garbaharey muddo kooban kadibna ay kasii tallaabi doono dhinaca degmada Beled Xaawo ay ciidankaas usii gudbi doonaan. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada ay sidoo kale geyn doonto degmooyinka kale ee gobolka Gedo. Ujeedadan waxay tahay in guud ahaan gobolkaasi ay ka saarto awoodda maamulka Jubbaland oo markaasi ku leeyahay. Ciidankan waxaa sidoo kale la socdo hub kala duwan oo ciidamadaasi ay isticmaali doonaan, waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in intan uusan ku ekaan doonin ciidamada iyo sidoo kale hubka ee saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo aadan la rajaynayo in ciidamo kale laga qaado magaalada Muqdisho, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay ku guureyso gobolka Gedo.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Xiisada gobolkaasi dib ayay usoo cusboonaatay kadib markii dhowaan dagaal ka dhacay Beled Xaawo uu sababay khasaaraha ku dhawaad 10 ruux oo dhinacyada dagaalamaya sidoo kale shacab u dhexeeya. Magaalada Beled Xaawo waxaa ku sugan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka hore ee amniga gudaha ee maamulka Jubbaland, haddana ah taliyaha xasilinta gobolka Gedo dowladda Soomaaliya oo magacaawday. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale ku sugan magaaladaasi oo hadda dowladda Soomaaliya u tafaxiideynayso in ciidamadan ay geynayso Garbaharey ay kasii qaado islamarkaana ay geyso magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Xaaladda lama saadaalin karayo maadaama ciidamo iska soo horjeeda dowladda ee Jubbaland ay ku daabulayaan gobolkaasi. Dhinaca kalena maamulka Jubbaland saacadii lasoo dhaafay isagoon waxa uu qaaday tallaabooyin uu kaga jawaabayo culayska ciidamada ah ee dowladda Soomaaliya ay saarayso gobolka Gedo. Haddaba arrintan sidee looga hortegi karaa? Maxaas ka dhalan kara? Aragtada faalid mahadsanid.